Haddaba waxaan doonayaa suurad aan wada naqaano ayuu Ilaahay wuxuu nagu sheegaya subxaanahu wa tacaala dadka guulaystay ee noloshan guulaystay ee ribxay ee faa'iiday ee liibaanay ee ka badbaaday khasaare adduun iyo aakharaba. Sifaadkay leeyihiin, sifaat bay leeyihiin, afar sifay leeyihiin. Afarta sifo, afartaa sifo, saddex sifo waxay noqonaysaa camalka suuban bay soosgalayaan. Afarta sifo waa suuradaha wada naqaano dhammaanteena, walaalayaal, oo weliba Imaamu Shaafici uu leeyahay raximahullah, hadday suuraddan keligeed ummadda kusoo degi lahayd, low maa anzala Allahu xujatan calaa khalqihi ila hadihi suura lakafathum, way ku filnaanaya keligeed. Dabcan waa suurat lcasri weye. Ilaahay waa dhaartay subxaana wa tacala. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi araxmaan iraxiim, waalcasri. Ilaahay zamanku ku dhaartay, casarku ku dhaartay, xilliga casarka ku dhaartay, salaadda casarka ku dhaartay. Mufasiriinta aqwaal badan bay geliyaan. Ilaahay waa dhaartay. Ilaahay waxaa u bannaan oo u furan subxaanahu wa tacaala in makhluuqaadkiisa wuxuu doonay ku dhaarto, laakiin annaga maya. Waxaan Alla ka soo haray inaan ku dhaarana maya, waa shirki. Ilaahay wuu dhaartay. Markuu dhaartay wuxuu yidhi: ina alinsaana lafii khusr. Insaanka khasaaro dhexdeedu fadhiyaa, khasaaro ayaa ku hareeraysan. Intaa Ilaahay buu ku aamusi lahaa ayaan daraa dhexdeeda. Waxaa laga soo reebay dad afar sifa leh. Dadka afarta sifa leh, afartaa sifo, dadka ka badbaaday khasaare adduun iyo aakharo waa dadka sifaadkaa leh. Sifaadkaa mar walba qofka waxaa la rabaa inuu maxaa kaa maqan, maxaad haysaa inuu sugo. Kulli ma haysaa mase qaar baa kaa maqan? Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasuu bilxaqi watawaasuu bisabr. Kuwa iimaan laga helay waa sifada koowaad, wey iimaan saxiixa laga helay. Qalbigooda waxaa daadegay Ilaahay rumayntiisa subxaanahu wa tacaala. Qalbigooda waxaa camiray rumaynta Ilaahay, jacaylka Ilaahay, weynaynta Ilaahay ayaa qalbigooda iyo haybadda Ilaahay baa qalbigooda nuuriyey oo camiray. Iimaan baa laga helay bes laguma daynin. Iimaan Ilaahay baan rumaynay maysan dhihin. Iimaanka waxaa daliil u ah, mirihiisa ah, waa camalka suuban. Sifada labaad Ilahay wuxuu yihi: wa camilu saalixaat. Waxaad ka hadlay camal suuban iyo la imaaday, camal suuban iyo ku dareen. Sifo labaad ay leeyihiin waa dadka badbaaday adduun iyo aakhara, waa dadka ribxay, waa dadka guulaystay. Ilaahay aan ugu daro subxaana wa tacaala. Wa camilu saalixaat, camal suuban bay la imaadeen, waa sifada labaad. Sifada saddexaad, watawaasaw bilxaq, xaqay isku dardaarmaan, wanaagay isfaraan, xumaantay iska reebaan. Tawaasaw bilxaq, xaqay isku dardaarmaan oo ah wanaagay isfaraan, xumaantay iska reebaan. Watawaasaw bisabr, waxay isku dardaarmaan sabarka noocyadiisa kala duwan, daacada Ilaahay oo lagu sabro. Daacada sabar bay u baahanta, macsiyadoo laga sabro, maxaarimtoo laga sabro waa la imaadeen, maqaadiirta dhacayso oo lagu sabro ayadana way isku dardaarmaan. Afartaas sifa dadka iskale tilmaamaha Dadka iska leh waa dadka ka badbaaday khasaare adduun iyo aakharo, waa dadka liibaanay, waa dadka ribxay, waa dadka guulaystay. Iimaan iyo camal suuban iyo tawaasow bilxaq iyo tawaasow bisabr. Dhammaanteen waxaan jecelnahay, walaalayaal, inaan guulaysano. Dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan badbaadno adduun iyo aakharada. Dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan liibaano adduun iyo aakharada. Ilaahayna wuu noo sheegaya subxaana wa tacaala, Qur-aan aan wada naqaanu noogu sheegaya. Waa waxaan u baahnayn cid tala aan looga baahnayn in tala khaas lagaa siiyo. Ilaahay baa kuu sheegaya subxana wa taala. Dhammaan dadka waaweyn iyo dadka yaryar iyo carruurta kulli waa la wada yaqaana. Salafka ummaddan dadkeeda khayrka badnaana waxay ahaan jireen markay kulmaan oo isku imaadaan ama safar ka imaadaan ama isku imaadaan, suuraddan waa isku dul akrin jireen. Suurat Alcasr waa isku dul akrin jireen, way isxasuusin jireen, way isxasuusin jireen.